Calaamadahan hadaa ku aragtid gurigaaga, waa lagula degan yahay. Shaydaan, jini, xaasid, sixir, wax un oo raba inay noloshaada baabi'iyaan ayaa kula degan. Calaamadaha lagu garto guriga mashaakilaadkaas inuu ka jiro way badan yihiin, laakiin shan calaamadood oo badanaa badanaa 100% la arki karo ayaan kula wadaagayaa. Shayaadiinta horta saa ognahay waa nagu diran yihiin, oo Ilaahay markuu kasoo burinayo jannada, shaydaanka wuxuu ballan ku qaaday inuu horay iyo gadaal iyo bidix iyo midigba uga imaan doono bani aadamka, si uu sabab uga dhigo inay naar galaan. Kadib nolosheena wuu ku mashquulsanyahay mar walba inuu baabi'iyo. Waxaana laga rabaa difaac inaan ugu jirno mar walba. Markaa lagu soo weeraro oo aad dhibaatootid keliyata inaad kacdid ma aha. Markaa caafimaadka qabtid xitaa waxaa laga rabaa inaad noqotid qof muslim ah oo dhufeyskiisa u xiran yahay, oo qur-aankaaga mar walba aqrisatid, oo weysadaada mar walba qabtid, oo ducooyinka loogu talagalay saacad walba iyo ficil walba inaa mar walba aqrisatid, gurigaaga iyo nafsadaada shaydaanka ilaalisatid. Marka guryaha shayaadiinta ama xaasidiinta ama jiniga ay ku nool yihiin maxaa lagu gartaa? Ama qofka ay la nool yihiin, laga yaabay guriga dadka kale inay nabad qabaan, laakiin hal qof ayaa xanuunsan, ama dadka oo dhan wuu rabaa shaydaanka. Hadduu guriga soo galo, hal qof xitaa hadduu la soo galo, ugu badnaa waalidka oo kale, hooyada ama aabaha, haddii shaydaanka uu xaggiisa ka weerar kasoo bilaabo, guriga oo dhan wuu saameeyaa. Marka shan calaamadood isku aragtaan, gurigaas waa lagu jiraa, iska badbaadiya. Calaamada koowaad waxaa waaye qofka shaydaanka uu sababtiisa guriga kusoo galay, markuu guriga imaado wuxuu dareemayaa hur, wuxuu dareemayaa xanaaq, wuxuu dareemayaa buuq, wuxuu dareemayaa deganaan la-aan, wuxuu la kulmayaa xaalad aanu rabin asaga, ama nadaafad daro, ama cuntadii uu soo doonto diyaar ahayn, ama ciyaalkii oo isdagaalayo, ama hooyadii oo maqan, ama haddii hooyo tahay aabihii oo maqan. Mandar xun ayuu la kulmayaa. Xitaa guriga haddii wax walba oo la hagaajiyana, guriga waxbaa uga soo uraya. Hadduu guriga si kasta u qabow yahay, guriga kuleel baa kaga shidan. Dadka guriga jooga hadday faraxsan yihiin, asaga meel unbaa buuq uu ka dhalinayaa, wax buuq ayuu keenayaa. Haddii aa isku aragtid sababtaas, haddii aa waalidkii reerka lahaa tahay iyo ama haddii ilmihii reerka laga dhalay aad tahay, dabeecadda sidaa isku aragtid, shaydaan ayaa raba gurigaaga inuu kaa saaro. Yuu kaa adkaanin, yuu kaa adkaanin shaydaan. Sifada koowaad taas waaye. Sifada labaad waxaa weeyaan guriga miriq, waxbaa miriq dhahayo, adigoo indhahaaga wax aan jirin qof ayaa moodeysaa inuu ku agmaray qolka albaabkiisa, qofaa miriq ku dhahayo, haddaad sii fiirsid ma arkeysid. Ama marmar waxaa dhacdo in lagu yeero, hooyo lagu dhaho, ama aabo lagu dhaho, ama hebel heblaayo lagu dhaho, adimaa ii yeerta, adimaa ii yeerta. Dad guriga jooga dhan haddaa weydiisidna ma lagu yeerin. Marka dadka guriga jooga dhan waa loo yeeraya, haddana qofka u yeeray ma arkayaan. Sababta labaad ee lagu garan karo waa gurigaas in lagula degayaa. Maxaa dhahnay? Guri waxbaa ka miriq miriq leh, lamana arkayo. Xaafadaha qaar markii hoosh kusii badato waaba loo shanqaraabo, subxaan Allah, ilaah ka magan galnay. Tubooyinka hala furfuraa, jikada hala shidshidaa, weelashaa la dhaqdhaqaa, subxaan Allah, ilaah ka magan galnay. Laakiin badanaa miriqdaas way jirtaa. Haddii oo hal qof uu xanuunsan yahay, hal qof unbay miriqda u muuqanaysaa, wax inay xuf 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 ku dhaafayaan oo kale. Haddii oo dadka wada xanuunsan yihiinna, dadka oo dhan bay u muuqanaysaa. Haddii hal qof xanuunsan yahay, asaga unbaa loo yeerayaa maanta oo dhan, dadkana kalena uma yeerayaan. Haddii dadka wada xanuunsan yihiinna, qof walba magaciisa ayuu maqlayaa, subxaan Allah. Qodobka saddexaad oo lagu garan karo gurigaas inuu shaydaan weerar ku haayo waxaa kamid ah laambadaha way ka gubtaan, leerarka way ka gubtaan. Ani waa la kulmay guriga saas ah, laambad way iska gubanaysaa un. Si kasta haddii fadhigeeda la bedelo, haddii iyada la bedelo, laambad waxa ka wadaa leerka ama nalka. Intaas kuley luuqad waa ku fahmaysaan. Nalalka guriga mar walba way dandansan yihiin, way xumaanayaan, way xumaanayaan mar walba. Ama hal qol ayaa leerkiisa xumaanaya, ama qol ama jiko oo kale ayaa mar walbaba si kasta haddii loo bedelo leerkiisa waa xun yahay un. Maxaa yeelay shayaadiinta ayaa mugdiga jecel. Saa darteeda Ayay qaribayaan. Nin sheekh ah wuxuu dhahay, mar walba oon reer u tago inaan qur-aan saaro, gurigooda wada laambadihii markiiba way wada gubtaan. Markaasaan gartay reerkaas in lagu dhex jiro. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan dadka guriga degan isma waafaqaan. Hooyadii aabihii way isdagaalayaan, ilmihii oo hooyada way isdagaalayaan, ilmihii dhexdooda way isdagaalayaan. Buuq joogto ah, dagaal joogto ah, isfaham la-aan joogto ah, wax la isku fahmayna aan la garanaynin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo kasii badan haddii aad gurigaaga ku aragtid, gurigaas weeraraa lagu hayaa, iska gaar. Qur-aanka Ilaahay malja ka dhigo. Maalin walba Suuratulbaqara ku aqri gurigaaga. Maalin walba Suuratulbaqara ku aqri gurigaaga. Ilmihiioo iska caajisan oo mar walba iska caajisan, iska xanuunsan un oo sabab la garanaynin, daawo hadaa siisid waxba u taraynin, caajis weyn oo dhakhtar lala ahayn, caafimaad qab oo waxbarashadooda aanay aadi karin, aadi karaan aanay ahayn, way kamid tahay waxyaabaa lagu garanay gurigaas in lagu jiro. In lagu sixray micnaheeda ma aha oo maku dhahay waa lagu sixray. Shaydaanka asaga laftirkiisa cadow ah. Bani aadam xitaa haddaanu dhib ku geysanayn, shaydaanka asaga laftirkiisa ayaana rabin nolosha qofka muslimka inay iskugu toosnaato. Sixriga ugu soo degdegin, yaa isixray iyo maxaa la iga sixraa iyo yaa isixri kale iyo hadhihin. Shaydaana laga yaabaa isaga shaydaannimadiisa inuu rabo inuu kugu fasahaadiyo. Laga yaabaa inay il xaasid ah idinku dhacday oo waxaas ay ku keentay. Nooc walbaa la isku ilaystaa, jecel iyo neceb waa la isku ilaystaa. Marka waxyaabahaas hadaa reerkaaga ku aragto, reerkaaga ilaasho. Khilaafaadka ilmaha iyo waalidka dhexdooda joogtada ah, khilaafaadka labada waalid oo joogtada ah, mar walba qur-aanka Ilaahay hala magan galo. Qur-aanka Suuratulbaqara, dadka guriga jooga Suuratulbaqara ha aqriyaan. Suuratulbaqara guriga ha lagu shido. Ilmaha yaryar Suuratulbaqara aqoonin ha loo aqriyo ama ayaga macaawiditeenka hala baro. Adkaaraadka waaridaadka ah, asabaax walmasaa oo kale hala aqristo. Guriga albaabka markii lasoo galayo, albaabka markii laga baxaayo, ducooyinka loogu talagalay hala aqristo. Weysada halagu dadaalo. Shayaadiinta qofka weysada qaba waxba kuma sameyn karaan. Weysada halagu dadaalo. Gabdhaha jirkooda ha asturtaan, gabdhaha jirkooda ha asturtaan. Mowduucaas aada u muhiim u yahay. Qisaska oo jinul caashiqa inta aan aniga ka maqlay oo dhan, dadka waxay dhahayaan jinigaas markuu hadlay wuxuu dhahay, gabadhan iyada oo dhar aada khafiif ah oo xiran ayaan arkay, markaasaas ayaan kusoo jeclaaday. Marka gabdhaha guryahooda xitaa hadday joogaan, jir nidaamsan ha xirnaadaan. Waxyaabaha jiniga layskaga ilaaliya kamid tahay weysada aa ku dadaalno, qiraa'atul qur-aanka aa ku dadaalno. Qur-aanka la shidaayo oo sameecada maanta dhan iska baxeyso oo lagu dul sheekeysanayo, taas faa-iido badan ma ka dhalanayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuuna." Qur-aanka marka la aqrinayo aamusa oo dhageysta, waxaa mudantiin inaa la idiin naxariisto. Saas cagsigeeda haddii la sameeyo, qur-aanka lagu buuqo, lagu dul sheekeysto, qof kale mobile iskaga mashquulsanya, qofkii shiday xitaa hadduu doono aaba jooginba, ujeedaba haddaan laga lahayn, wax lagama helaayo. Qur-aanka haddii la shidayo waa in loo shidaa iyadoo la aamusnaanayo oo la ixtiraamayo qur-aankaas. Haddii aan la ixtiraami karin, jooji, ha shidin, adiga afkaaga ka aqriso. Inta qofay guriga joogta ee aqrin kartana ha kula aqriyaan. Guryaheena aa shayaadiinta ka ilaashano. Haddii aa u dhiban tahay Suuratulbaqara aqrinteeda, ila soo xiriir, anaa ku caawin doono insha Allah. Fideogan qoysas badan oo mashaakilaadkooda fahmila ayaa jira, gaarsii. Haddii adiga ah qoysaskaas ka mid tahayna, ogow in lagugu maqan yahay, iska gaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.